Aad Soomaaliya hadday saan ku socoto way ka go'i kartaa ma ahane, ayadaaba loo doonanayaaba maaragtay aqoonsiga, insha Allah.
Ictiraaf la siinaayo, waayo de waa dal Soomaaliya ka mid ah. Soomaaliyana wakhtigan ma joogto inay kala go'do.
Baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa dood dheer ka yeeshay arrimaha aqoonsiga Somaliland. Doodan oo ahayd mid dhinacyo badan ay xildhibaanadu iska taageen qadiyadda Somaliland iyo sida ay dowladda UK ka yeelayso ayaa socotay muddo saacada ah. Xildhibaanada ayaa intooda badan la dhacsanaa doodda uu soo bandhigay xildhibaankan oo ahaa xildhibaankii aqalka hor keenay mooshinka ka doodidda aqoonsiga Somaliland.
Ma jiraa qof reer Muqdisho ah oo ogol in Somaliland madax bannaani ka hesho dowladda Soomaaliya? Waxaan weydiinay qaar ka mid ah bulshada reer Muqdisho. Kadib markii shalay xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka UK uu dood horgeeyey golaha baarlamaanka UK, waxaan inoogu jawaabeen shacabku sida tan.
Dee wararkan la sheegaya ee Somaliland la leeyahay ictiraafay qaadane, anu dee malayn maayo dee in ictiraaf la siinaayo, waayo de waa dal Soomaaliya ka mid ah. Soomaaliyana wakhtigan ma joogto inay kala go'do iyo inay la kala kaxeeyo. Marka dad walaalahan nahay. Marka waxaan sheegayaa waddannada kale Yurub Soomaaliya faraha kala bixin hadday dowladnimada rabaan inay faraha ka qaadaan. Somaliland waa hal, waa maamul Soomaaliya hoos timaada, maamuladaas la mid tahay Jubbaland iyo Galmudug iyo Puntland, ma garad.
Ma sheegi karo, laakiin in caalamku dee caalamka inay ka heli kartaa baan aaminsanahayba, sida Ingiriiska iyo maaragtay dee dowladaha kale ee madaxda ah ee caalamka inay ka heli kartaan aaminsanahay. Aniga igaasaa siin lahaa ictiraaf haddaan maanta awoodo Somaliland, waayo waa dal horumaray, isku tashtay amnigiisa iyo maaragtay dhaqaalihiisa. Aduu dhinac walba oo laga hadlo waa dal tallaabsaday waaye. Waxaan leeyahay guul Somaliland, dhammaan ummadda Somalilandna waxaan leeyahay insha Allah ictiraafka waa helaysiin, guul iyo gobonnimo. Niyo midda kale waxaan jeclaan lahaa Soomaaliduna inay ku dayatabas reer Somaliland, iyagoo Soomaaliya bay maaragtay 30 sano isku tashteen, ay maaragtay horumarkaas iyo maaragtay isku duubnidaas ay sameeyeen. Dhammaan waxaan kula dardaarmi lahaa ummadda kale Soomaaliyeedna inay maaragtay horumar iyo maaragtay wanaag ay kaga daydaan walaaladood. Waa taageersanaya anigu 100%, aad baan u hambalyeynayaa aad iyo aad. Soomaaliya hadday saan ku socoto way ka go'i kartaa ma ahane, ayadaaba loo doonanayaaba maaragtay aqoonsiga, insha Allah.
Somaliland horta Soomaaliya waxay ka go'day xilli hore. Iminkana aqoonsigeedu waa muqadis, waana la aqoonsanayaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Waayo sababtoo tahay Soomaaliya way kala go'an tahay. Koonfurta Soomaaliyana dee waxa yaalla waa la ogyahay. Dee marka islama jaan qaadi karaanba, islama jaan qaadi karaan. Somaliland nabad baa ka jirta, doorasho qof iyo codobay gashaa sanad walba, waa muqadis, ictiraafkeeduna waa la aqoonsanayaa insha Allah biidnillahi kariim. Saasaan ku rajo.
Sababtoo ah waddan waxaa waaye oo 30 sano xornimo raadinaya, waa waddankaas waa naga madax bannaanya, ma fahmino. Sida Kuuriyada Soomaali ma kala go'i kartana ma la dhihi karo. Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed see u kala go'een oo kale u kala go'i karnaa, maxaa yeelay dal waxaa waaye amni leh, maasha Allah, oo ismaamulkiis kala dambeyn leh waa, ma fahmino. Waana u qalmaas dal 30 sano xornimo raadsanayo waaye. Insha Allah maanta haddii la siiyo xornimona waa ku faraxsanahay.
Aniga rayxaan su'aasha haddaan ka jawaabo, Somaliland waa muqadis, sababtoo ah 1900 iyo magaranaysaa 60kii ay gumaystihii Ingiriiska ka qaatay maxmiyadda, magaranaysaa, ayaa aqoonsiga Somaliland uu siiyey goonistaagga. 1900 iyo magaranaysaa 91 waxa ku dhawaaqday la soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo magaranaysaa 30 jirsanay, 30kaas sanaba goonistaag ayaanu hayn. Maanta waxa soo iftay in Somaliland la aqoonsado, sababtoo ah magaranaysaa Soomaaliya inteedii kale ayaa noqotay magaranaysaa ayay ka bixi weyday, dee waxyaaba ahayn oo magaranaysaa kolba siyaasad iyo sheeko maamul goboleed iyo intaasoo madaxweyne yeelatay. Marka annagu goonistaagga Somaliland waanu soo dhaweynaynaa. Baarlamaanka Ingiriiska ka dooday xalay toolana waanu u hambalyaynaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi ee tegey Addis Ababana waanu magaranaysaa ixtiraafkiisa soo degdegay ayaanu leenahay. Maraykanka lagu casuumayna waxay tilmaamaysaa in Somaliland isagana aqoonsigii ayadana lagu dhawaaqayo insha Allah. Dadka Somaliland kamid rajagiyo 30kaas sano ay gooniga u taagnaayeen in aqoonsi buuxda beesha caalamka ka helaan. Waxaanu ku rajo weynay maalin maalmaha ka mid ah in Somaliland ay gooni isku taagto, sababtoo ah Soomaaliya ay ku biirto ma haysaba. 1900 iyo magaranaysaa 60ka ayay qaldantay, magaranaysaa mar haddana mar labaad inay qaldanto waa wax magaranaysaa waxaan dhici karin weeye. Waan soo dhaweynaynaa Somaliland goyitaankeeda, waayo sababtoo ah meel aan ku birno ma garanaynaba. Meel aan ku birno haddaanu hayno 30 sano aanu magaranaysaa aanan magaranaysaa dowladna noqon, Soomaaliyana ka mid ahayn.
Mid Mid maamul goboleed iyo Soomaaliya maamul goboleed ma go'i karo. Xagee maamul goboleed shantii Soomaaliya in la isu raadiyo loo baahan yahay? Caqligal maaha, wax macquulana maaha, wax macquulana maaha, wax macquulana maaha.
Maxaa taa ku keentay marka?
Ya arrintaa, ya arrintaa, wax waqooyi iyo koonfur waa uun Soomaaliya, uun Soomaaliya. Markaa wax go'i kara maaha waqooyi. Waqooyi wax go'i kara maaha. Soomaaliya waa mid iyadaa u baahan maanta Soomaaliya shantii Soomaaliya in la isu raadiyo iyadaa muhiima. Se caqligal maaha Soomaaliya la kala goyn karaa.
Axmed Geesi, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.